Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran ummadda Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, saaad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, aragtida Ilaahay qof walbaba sibuu u geliyaa. Aniga Axmed Nuur ah waxaan idiin sheegayaa macallin nimo inaan soo maray. Waxaan jeclahay ardayga, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, inuu guulaysto ayaan jeclahay. Waayo, waxaan garanayaa oo Ilaahay igu ilhaamiyey qof walbaba in uu leeyahay tabar uu wax ku garto. Anoo cabbiraya mar walbaba qof walba tabartiisa ilaa intay la eg tahay inaan ku barbaariyo, ku bisleeyo, marka uu dhugco oo aan si fiican u dhiso, markaa imtixaanka inaan ka qaado. Waad og tihiin, meel yar baa idinka tusayaa. Cuntooyinka la karinayo kala nugul, waa kala dhega nugul yihiin bisaylkooda. Waxaan sheegayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin wax la toosan nin la tuur leh. Muuse Biixi Cabdi yaan hore idinku sheegay wax allaale waxa waqooyi ka dhacaya khaladka. Shalayna horyaal buu ka ahaa markii ummadda Soomaaliyeed xabashida looga soo duulay. Markii xukunka loo dhiibayna waa aragnay waxa uu suubiyey iyo siduu dadka isugu dhibaateeyey, meel walbana rabash uu ka kiciyey, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid fogayn, haddii ay tahay mid kastaba. Waa anigii hore idinku sheegayoo haddii heesa la qaado iyo haddii gabaya la qaado iyo haddii wax walba oo sugaana aad ka maqashaan shacabka, rag iyo dumarba, eed ha u qabsanina. Salaad xumaatay imaamkeedaa xumeeyey. Meel walbana waa hoggaamiyaha joogaahi sida maskaxdiisu ay tahay. Dadkana waa la khasbay. Runtii waxyaabahaas ayaka ah ayaa jira, waana midda ugu horreeya oo aan ka hadlaayo. Waxa weeye asaga awoodo fara badan yuu isku hallaynayey, hadday tahay Ismaaciil Cumar Geelle, haddii ay tahay Taiwan, haddii ay tahay meelo kale oo fara badan, iyo haddii kale hubkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee ciidamada uu ka qaaday ee Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib uu yidhi jabhadaha ha loo dhiibo, hubkii dowladdoo dhan oo loo dhiibay iyo wixii kale oo uu soo jajaftay, Ilaahay gacantiisa waa ka wareejiyey. Waana wuxuu sanka u taagayay, afkana u qalloocinayay ilaa uu yidhaahdo koonfur oo dhan haddaan rabo waa baabi'in karaa. Xaajadii tii Ilaahay bay noqonaysaa, waayo kibirku asaga ayaa iska leh. Afkii qalloocnaa wuu iska dhaafay, sankuu taagayena waa iska dhaafay. Ummadda reer SSC, reer Khaatumo oo ashahaadisay oo dhiig Soomaaliyeed oo isku daatay wax badan ka cararaysay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi qaata hubka oo dhan qaata.
Ilaahay qadartiisayna wax walbaana ku dhacaan. Ilaahayna wuxuu yidhi madluunka waan u hiilin, waayo kibirka asagaa iska leh, Ilaahay baa iska leh, nin kale ma kibri karo. Waxaan sheegayaa markii sidaas ay dhacday, fikradihii Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud caqligooda ay istuseen in saddex caasimadood la abuuro: Hargeysa, Muqdishow iyo Jabuuti. Wax allaale waxa dad kale ayaga ma ahane inaysan wax dhaqdhaqaaqa awood u yeelan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iska hadlow ina igare. Tii Ilaahay baa markaas timid, wixii oo dhanna kansal bay noqdeen, eber bay noqdeen. Abiy Axmed oo asagana waqdaas uga dhacday Itoobiya gudaheeda, asaga iyo Tigreega, Tigreeguna awal uu xukumi jiray oo haysan jiray siduu rabo u maamulan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Markii xoogaa laga itaal roonaaday, Abiy Axmed loo fasiray meel walbaba inuu maamulada gacanta ku dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay baa furihii ka dhuminayay, maamuladii oo dhan ayuu qurun iyo qashaabiir iyo dagaal iyo colaad iyo kala boob uu la soo galay dhow walba ah. Ayagii khasab waxay ku noqotay Itoobiya inay u dheganuglaadaan oo maamulada qaarkood ay u tagaan, gacmihiisiina ay marteen ninkii madaxweynenimada sida khaldan loogu dalbaday, markii horena u qaylinayey si aan qarannimo ahayn, si aan dowladnimo ahayn, ee ummadda qarankeedii uu halis gelinayey, isagoo afka ka caytamaya, hadalla naxdinana dhahaya. Waxaa weeye marka taasi maxay dhashay? Waqdaas dhacday way taabatay, si xun bayna u taabatay Ismaaciil Cumar Geelle, waayo dadkii uu ka dhashay ee Ciise dhulkoodii, baddoodii, adduunkoodii ayuu Amxaare siiyey. Islamarkaasna reer Jabuuti dekedoodu eber bay noqonaysaa. Aad iyo aad baa halkaa inkaaro uga dhacday. Dadkii Ciise ee deganaa Itoobiya gudaheedana Cafar ayaa lagu soo aadiyey. Cafartiina New Booliska afka ku dhuftay, haraati kala daalay, iyagoo Ciise u hilinaya, dhulkoodiina 95% loo xoreeyey. Ismaaciilna uu ka shaqaynayey mar walbaba ummadda Soomaaliyeed inaysan wax horumara gaarin, ee afkaartaas asaga iyo Xasan iyo Muuse Biixa ay ku heshiiyeen inay ka miro dhaliyaan. Tii markay saas ku dhacday, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Khaatumo la heshiih, wixii kharash ka baxay, wixii adduun ka baxay, wixii kastaba. Wuxuu yidhi waa in si reer Jabuuti, maadaama dekeddii Amxaaradu awalto dakhliga badan ka soo geli jiray reer Jabuuti, mar hadday dhul la siiyey oo marna ay dadkii reer Ciise iyo Samaroon ay gacanta ku dhigaan, way kaa wareegayaan wax allaale wixii dakhli aad ka heli lahayd Itoobiya. Ayaga ayaaba waxay noqonayaan hadhowto inay cidday rabaan wax u dhoofiyaan, ilaa dhul badeed bay heleene. Taa daraaddeed waxaa loo soo wacay si dadban iyo si toosanna markii horeba la iskugu dayey inay yimaadaan garaadada. Garaadadu waa diideen, maamul baa meesha jiraa la yidhi. Maamulkiibaa aad looga codsaday isagoo jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa nin aragti dheer. Waanu sheegayaa reer Khaatumo, rag iyo dumar, dhallinyaro, ogaada. Axmed ninka la yidhahda Cabdulqaadir Axmed Firdhiye tala kama hoos baxayso, ra'yi kama hoos baxayo, fikrad kama hoos baxayso. La socda, ogaada. Hoos baan ka xariiqay maalintii la doortaa, waxaa idhi nin jira weeye. Wax inay iniin bataan maahane waxbana idinkama xumaanayaan. Taa waxaan iniin sheegayaa, wax allaale wixii kharash, wax allaale wixii dhibaato, wax allaale wixii guryo la baabi'iyey, wax walbaba khasab bay ku tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu bixiyo, waayo isaga ayaa horseed u ahaa dhibaatadan dhacday oo dhan. Muuse Biixi Cabdina waq baa ku dhacday oo fikraddii uu watay oo dhan hal bacaadka lagu lisay noqotay, abayna hal bacaadka lagu lisay noqotay. Sababtuna wax kale ma ahane, dee kartidii iyo awooddii uu shalay ku ogaa Muuse Biixi Cabdi maanta inuusan lahayn waa og yahay. Sabaroonna kacay, Ciisena kacay, Soomaaliya oo dhanna aysan oggolayn dhul ummadda Soomaaliyeed leedahay in marna la bixiyo. Waxaan sheegayaa in rag iyo dumar dadka reer SSC, reer Khaatumo iyo dhammaan waddaniyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan gudo iyo dibad jooga oo fikraddaanu ay ka wareersan tahay, Firdhiya uu halkaa u tegey waa guul wanaagsan. Siyaasadduna weligeed iyo allaheed waa isbedbeddeshaa, marba meel bay taagan tahay. Markaan waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kulli, hadday yihiin Puntlanti, hadday yihiin Galmudug, hadday yihiin Koonfur Galbeed, hadday yihiin Kismaayo, meel kastaba yaana waxba idiin sheegin, iyo Banaadirba waa la xoroobayaa. Waayo waxa weeye rag tashaday baa la yidhi cir waa toli karaan taaka labadiisa. Waddaniga rag iyo dumar ee Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastaba jooga, qarannimada siday u ilaalin lahaayeen weeye waxay u hadlaayaan. Dalkana shacabkaa iska leh, shacabkuna sidii shacabka Turkigu wax walbaba u daaficeen, wax walbaba u istaageen, waa baraarugayaan. Waad aragteen, culimmadu waa baraarugtay, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waa baraarugay. Dalka inaan la baabi'in ayaa laysla wada gartay. Waxaan sheegayaa oo kale in horeyba saan u sheegay, Habargidir nooc walbaba ha ahaadeen, hadday hoggaamin ay tahay garab iyo gaashaan ku siiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aniga hadalkaygu isma bedelo. Dhuusamareeb waa dhismatay, way fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Iska dhaafa marba ninka lala dagaalamayo. Shalay baa gardarro loo saaray laba nin oo kala daran oo Soomaaliyeed oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo dowladnimada kor u qaaday. Waa hadduu yahay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste eh, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gardarro iyo qurun iyo bakti iyo aragti xun ayaa lagu saaray. Adduunkii oo dhan baana magac xumo inoo ka dhacday annagoo caqli iyo cilmi iyo garasho leh. 24-ka saac war xooggeenna aan soo saaranno, war aan kicinno dadkeenna, war dhulkeennaa barwaaqe aan ka shaqaysanno yay kulli ku addacoonayeen. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, iskaa waxu qabsuu wax ku waday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku waday perseverance, oo ah isxilqaan, adigu wax garo, adigu wax fahan, ilaa shaqaalihii oo dhan Soomaaliyeed meel walbaba hay-adihii dowladda ay dib u nuuriyeen, ilaa Istaadiya Muqdishow kor loo qaadoo la dhisoo la habeeyo wax walbaba. Ilaahay baa marka awoodna siiyaye.
Awoodda annagaa iska qaadayna, annaga ayaa luminayna. Joojiya. Dadkaanna waa dad wada Soomaaliya, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii, waxbaa la isu wada yahay. Ha la dhowro. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo ku dhawaaqayay afkaartii uu raadinayey, afkaartii uu jeclaa, afkaartii uu asagu ka shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi, oo meel walbaba in reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq laga soo xiro oo noloshooda oo dhan cirka uu u tuuray. Tiisa ma ahane, hadallada aad tidhaahdeen ee baarlamaanka gudihiisa aad ka tidhaahdeen, shacabka reer Sheekh Isxaaq ma gayaan. Nin iska hadlay, nin heesay, nin suugaan, nin fatuud galay, hub buu ka dhiganayaa, waa khayaano. Marka ummadda kadeed bay ku jiraane, ninkaa hadalkiisa yaa la maqlin, ummaddana ha la wada wanaajiyo. Ninkaasna reer Sheekh Isxaaq waanu u sheegnay, waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed baan nahay, ka qabta dalka, ka qabta dalka, ha laga qabto. Ilaahay afka kama gooyo. Suldaanka Xasan oo Habar Awal ah waa caddaystay, bannaankuu soo dhigay qalad inuu ku socdo Muuse Biixi Cabdi. Anigana hore waa anigii u idhi, Habar Awal waxba looma haysto, imaamka ninka madaxda ah weeye. Wax walbaba isugu taga, isku xirma. Waxaan ini leeyahay, dadnimadiinna iyo kartidiinna iyo caqligiinna nin keliya yuusan idinku cayaarin. Carruurta iyo baatadana baahiyaa loo xirin, loo dilin. Meel walbaba waa laga xiray, dariiq walba oo wax u soo geli lahaayeen ummaddii walaalahoodana waa laga xiray. Qabiil keliyana ma noqdo dowlad, ma noqdo qabiil keliya, habarteeday ka tahay. Ilaahayna muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Haddee kala tagtagga markuu ka shaqeeyey, waa kaa, waa rafaadeen dadkii oo dhan, way wada baahan yihiin, waa wada dhibaato. Saa idiin sheegayna been weeye. Qabiil qabiil ka fiican ma laha. Soomaali waa Soomaali, qof walbaba meel baa lagu aadiyey. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye eh, nin ka tirsanaa baarlamaanka SNM oo ragga ugu da'weyn ahaa ayaa ku taliyey reer Isxaaq keligood, reer Sheekh Isxaaq keligood inaysan xukunka gacanta ku dhigin, waayo isma indha buuxinayaan buu yidhi. Waa laga diiday. Waa taa marka waxa dhacday, marka waa taa waxa taagan. Marka waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, Muuse Biixi Cabdi, nin yahow, Ilaahay baa adduunyadan iska leh. Haddaad u jiirnaxayso reer Sheekh Isxaaq, haddaad u jiirnaxayso ummadda, uga deg kursiga, uga deg. Maamulkoodu waa u toosayaa, waa u fiicnaanayaa. Isla markaasna hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday reer Khaatumo tahay, hadday Puntland tahay, haddii ay tahay maxaa hayto Warsangeli, war cid walba oo agagaarahooda degan waa la soo dhowaynayaa, waana la habaynayaa. Dhibaatada ummaddana ma rabno, waayo waa dadkayagii. Waxaan waa hilib isku yaalla, Soomaali lama kala googoyn karo. Marka waxaan ku leeyahay, Muuse Biixi Cabdi, hadday dhiig reer Sheekh Isxaaq aadan rabin inuu qubto, horuu u qubtay oo qaladkaaguu ka yimide, dadka xukunkooda uga deg. Khayr baanu isku ognahay. Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ayaan ka rajaynaynaa guul wanaagsan oo meel kasta ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u sheegay, waa uu ka leexday shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Xamar meelaha degdeganaa oo laga raraayey oo lagu kacay. Jooji baanu nidhi. Dadkii taariikhda soo yeeshay qabriyadoodii jooji baanu nidhi. Waxa weeye taasna wuu ku tallaabo qaaday.
Midda kalena waxaa la rabay habkii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, kontomeeyo baabuur isu soo daba dhigay ee Koonfur Galbeed uu keenay wakhtigii abaaraha, si fiican loo agaasimay. Dadka yaga waxaa la rabay si fiican in loo agaasimo, dhul la siiyo, guryaha loo dhiso, loo qorsheeyo. 150 ama 100 nin oo farsamo yaqaana keliya ayaa loo diri lahaa, ilaa wuxuu waa dowlad ah. Markaasaa dadka guryo loo samayn lahaa. Dhulkuna naguma yara, dhulku waa ballaaran yahay. Marka shacabka hoogayoo ba'aya inay ku jiraan ma aha. Annaga nooma kala socno ummadda Soomaaliyeed. Anigu horey baan u soo jeediyo, waxaan idhi qof walboo soo galay magaalada ha ka noqdo. Markii horaan sheegay, waayo maxaan fiirinayaa? Dadka magaalada ku dhaqan oo Abgaal Cusmaan oo aad iyo aad u degan oo xasiloon oo dad wanaagsan oo wadaniyiina, ayaga iyo Murursadaha deganaa iyo reer Xamarka aad iyo aad dad la yaable ay u ahaayeen ayaan rabay magaaladu, ilaa waa caasimadii, inay xasilooto, inay deganaato, in adduunkao dhan laga jeclaado. Sidaas ayaan ka watay. Xasan Sheekh ma u raacine, tii qabriyadana wuu dhammaystiray, middaanna wuu ku kallahay. Marka reer ba'ow yaa kule waaye. Marka ayagana waxaanu sheegayaa, Abgaal Cusmaan, cishada karaamadiinna, cishada magiciinna, cishada haybadiinna, ragga kacay ee hadda aqoonta u kacay ee Hawiye, gaar ahaan Abgaal ee ku kacay asagana iyo baarlamaanka, waad saxan tihiin. Impeachment ha lagu qabto. Idinkoo joogoo arkaysaan ayaa 100 iyo hidhidhi gabdha ah waagii hore uu Sacuudiga iyo Carabta u diray. Waad aragtay gabdhaha dariishada laga tuurayo, si kasta la yeelayo. Waana tarantii, waana badintii, waana awooddii ummadda Soomaaliyeed. Gabdhuhu cayaar ma aha, wax tallaabo laga qaaday ma laha. Waxaa weeye Ilaahii weynaa oo waaxidka ahaa ummadda wuxuu fiirinayaa sida ay yeesho, waayo caqli baa nala siiyey. Waxa weeye ummaddu inay kacdo weeye. Shacabka ayaa dalka iska leh. Shacabku waa inuu kacaa, waxgaradka indhaha buuxiyaana waa inay kacaan, baarlamaankana waa inuu hurdada ka kacaa, waayo waa u dhaartay. Dhaartii Ilaahay ayaa barteen, aakhiro ayaa idin sugaysa. Sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.